Ilaahay baa mahadle. Waxa weeye commissionkan qolada maanta noo timi, waxa weeye qayb weyn bay ka qaadatay xabsiga dhexe ee Mandheera. Waynu aad bay noola shaqaysay. Wixii cabashe ka jirtayna waa loo maxaabiistu way gudbisay. Hawl weynna way qabteen. Waxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa taranka ciidanka asluubta oo isaguna hawshan noo ogolaaday in la qabto, taliyaha xabsiga dhexe ee Mandheera, Cabdilaahi oo Daahir. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cawaale wuu mahadsan yahay. Marka aad iyo aad baanu ula shaqaynay komishinkii ka shaqaynayey arrintaa, aad iyo aad wacyigelinta aad iyo aad baanu ula shaqaynay, waa soo dhoweynay, way wacyigelintii waa soo dhammaynay, alxamdulilaah. Waa arrin aanu aad iyo aad ugu baahnayn. Wixii xog ee ka soo baxayna way ka warrami doonaan, dowladda way uga warrami doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Annaguna waanu uga warrannay wixii baahiyahee ka soo baxay halkaas ee looga baahnaa in wax laga qabto, waanu siinay xogtaa, alxamdulilaah. Waa dee mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo aanu joogno saldhiggii weynaa ee taariikhiga ahaa, jeelkii weynaa ee Madheera, oo aanu wacyigelin ka sameyneynay maxaabiista ku jirta jeelasha iyo ciidamada laftigooda, ayaanu maanta halkan ku qabanay. Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyay in hawshaasi noo qabsanto. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa Sarreeye Guuto Axmed oo ah jananka ciidamada asluubta oo runtii noo suuro geliyey inay hawshan noo qabsanto. Waxaan si gaara isagana ugu mahadnaqaynaa taliyaha jeelkan Madheera, Master Cabdi, oo isaguna hawshaa noo fuday, Cabdilaahi oo hawshaa noo fudeediyey, iyo saraakiisha heeganka maanta u lahaa iyo dhammaan ciidanka asluubta ee Madheera oo wacyigelintaa qeyb weyn uu ka qaatay. Waxaan wacyigelin ballaaran u sameynay maxaabiista xanuunkan sida lagu kala qaado iyo sifahaan lagu kala qaadin. Runtii iyaguna waxay noqdeen dad wanaagsan oo wacyigelintii naga dhegeysta, maadaamaanu nahay tiimkii komishinka xakamaynta oon halkan ku marayno laba agaasime iyo hedharhkii, oo aanu wacyigelin ballaaran oo jeelasha insha Allahu tacaala aanu samaynay barnaamijkii la odhan jiray Baraarug, oo doorkan xagga maxaabiista iyo jeelasha aan u jeedinay. Runtii waxaan leenahay dee komishinku waa commission qaran oo uu madaxweyne guddoomiye ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taasi markaa waxay keenaysaa ahmiyadda halkaa la siiyey inaan xanuunkan inagu fidin, oo xanuunkani wuxuu ku jiraa xanuunada fida ee faafa ee sida degdega u socda. Sidaa darteed waxaan ognahay inuu wadamo badan aafiyey xanuunkan HIV AIDS oo laga leeyahay xooggii dhallinyarada iyo waxgaradkii. Markaa waxaa qaranku ugu talagalay oo guddoomiye uga noqday madaxweynuhu in mar kastaba xaaladda lala socdo, dadka xanuunku uu helana takoorkiiyo dhibta looga daayo. Bulshadana waxaan leenahay guurka hortii isbaadhistu waa dawo. Qof walba caafimaadkaaga si aad ula socotana isbaadh. Asalaamu calaykum.